Wadankii ku kala adkaanay. Marka aan soo kala adkaano dagaalkaasi caabritoole waa lasoo fadhiyaa, waana la islaynaya, xabadduna waa dhacaysa, waana yeedhaysa. Garadhidhiin oo kusoo qabanaya, suldaan kusoo qabanaya. War waxa weeye beriya Ceelbo. Midda kale waxaan ka yaabay ciitinle baa dagaalka hogaaminaya. Ceelbo hadda toddobada gaari qori suu baa ku jira, lixda kalena waa dhashiikayaal, lixda kale waa dhashiikayaal. Mid baa iisoo tiriyey, sababta waa haynaa. Ciitin laa wata ciitinle. Waxaa ka yaabay ciitinlow nin Warsigeliyo waxa tahay Dubaysa reerhareeda. Maalintii dhowtay ciidanka federaalka dhehar laga qorayay ee airboodka 300 oo wiil iska qoreen Warsangeliga, maad weerarin. Dhahar ma dhamac baa joogtay, niman baa kaa waaliyey miya? Maceelbu iyo baran baa xoogaa tolimaa ka aragtay iyo lagu kolkoliyo yaa wala nacas baa tahay. Nimanka reerdhahareedka waa ku yaqaan, waa noo kaa sheegeen. Waxay ninkan idinkaa koriyey, idinkaana kolkoliyey, idinkaana buunbuuniyey bay dheheen. Cumarow, annagu waa dhangeedina, waa horgol xun. Marka haddaad dhahar weerari weyda tiri baran baa soo weeraraya, ceel baan weeraraya. Haddii reer baramoodku waa ku soo dhaweeyeen, laakiin beritoole war baa ku gelaya. Mar haddii mulaaxa ku adeegsanaya ku yiri guri Warsagele xabad ka rid, war baa beri ku gelaya insha Allah. War baa ku gelaya. Marka arrintaan arrintaa weeye. Warba garaadkan soo qabanaya, wargaraad sawir baan iska saaranayaa, soo qabso.
War Suldaan, aad baan horta kuu salaamaya adeer.
Kaa qaadaya argaare.
War horta arrin fiican baa ka hadlaysaa. Arrintu dee sidaa u dhigtayba weeye, ma garata?
Waa garta.
Qolada aan tolkanahay Cumar maaragtay. Anna aan furto ilaa macnuuma miya?
May, anagu sawir baan iska saaray, leerkan iska daminayana are. Haye, may iska haye, maxaa tiri qolada? Muud baa ku jirtaa, muud.
Qolada Cumar maaragtay. Eray heer adeerkaan u nahay. Waa tol fiican, ma ogtahay?
Haye.
Qof yaro dubaysa oo aan afar xabo ayna ka ciidamin bay horta waa koolkooliyaan. Maalintay koolkooliyaan, maalintay soo tuuraan ay dadka tusaan baa dadku arkaa, ma ogta?
Sax.
Waxaana waxaa keenaysa sandaladaa keenaysa, ma ogta?
Mayna ninkaasi waa isaga iyo kuwo badan oo doqona, kuwo fulay oo badan baa jira. Cumar, nimankaas waa horgalo maanta. Maanta arrinka jira mataqaana garaad dhii Warsangeli horta maanta laba u kala jaba, horgal Dubeys iyo Cumar bale iyo nin xaqudirir oo Cumar iyo Dubeys bale, ma garat? Marka kuwo ka doqonsan oo ka aamusan baa jira oo kani waaba horgal indha adage aan waxna dili karin lana adeeganayo, teleefon uun dira, warka uun qaada, ma garat?
Anagu warkaanu dheernahay, weliba anagu haddaanu nahay ugaaryahanka jifidatan ugaaryahanka warkaanu dheernahay. Nin haddaba haddan halkaas waxaan maanta oo dhan waxaan kulahaa ma hadalka ii hambayso.
Haye.
Middaa igu hambaynaysana waxa weeye, makuu sheega? Nin horta Warsangeli xidid noqon maayo, sida tanna ku wada fadhiyi maayo. Sidii Horgal dhalay heer allaale heerku doona ha ahaadee wuu isu xoreynayaa, ma garad?
Mudaynu raadin. Inaad muddayn raadin.
Nin walbana
Fursadan fursad la sii dayn kara maa, waa fursad dahabiya.
Nin walbana ninkiisa shan xabo ku dhufanaya. Arrin baa hadda kaaga sheegaya, hadda aad adigu soo hadal
Warsangeli markuu kala adkaado buu mushkil yeelanaya, soo ma?
Arrin aad soo hadal qaatay baan ku qaadanaya inaad
Haye.
Oo aad tiri waraa halkan miyaa tolnimo ka heshay? Itila waa itila la dhahaa adeer macaan, wuxuu la joogana ma jirto, waa wiil yar lagu adeegto.
Toddoba gaari caawa inta loo soo dhiibay kursi oo ku jira.
Toddoba gaari Andhegaysaniyo.
Ceel buu la yidhi xabad la dhacaawo wiil ma jarteena ku
Inaa adeer may maqlaysaa dee? Anigu lafii saacadaad baan aqaan, anigu waa isnaqaana, ninaan isgaranayno wey, lafii saacadna garanayo, shaqsiyaantiisana garanayo, wuxuu gooyey wuxuu gudana aqaano wey. Aniga imaahi qof halkaa bannaan ka bartay ma wuuna isna way garanaya. Waa Maxamed Jibriil wey ninka kula hadlay, isna way garanaya. Anigu waxa aan qarsadana ma jirto. Nin macitinle iyo waxa horgalka ah ee daba jooga oo la dhaho mid jacgarweyne la dhaho oo horgal ah Ee liita ee uraaya oo isna dhuxulaysataa baraagaa qol dadka dhuxusha ku shidi jiray ah iyo annaga labadaa horgal baan horta leenahay. Maxaa soo dhaafa mid la yiraahdo ina qaraajo la yiraahdo aabbihiiba taliyaha isluubta uu yahay oo in la dhoo mushaharka siin jiray aabihiisa gudoomiyaha baarlamaanka aabihiisa mushaharka waxaa siiya al'aana.
Odaygu oday adeerkiina naga daynaa.
Nin aabihii ka dhaadhicin waayey dowladda Puntland ka dhaadhicin waayey, isagu mise ka dhaadhicinaya orya yuu ka dhaadhicinaya aabbaha?
Walahi ninka Dhalinyarada siyaasiga ah waa odayga inoo daa, oday adeerkiina weeye, iska faraha ka Odayga daa adeer.
Inaa adeerow may maqlaysaa? Axmed, Adigu ina food caddaa tahay soo ma?
Ah.
Siyaasadda aad aabbaha ka dhaadhicin weyday dad ma u sheegaysaa aadan waxba wadaag la wadaag?
Ilaa argacalaya may horta fiiri. Eeg, baasha concept guud baa jirta, meel bay taallaa maanta moogta. Meeshay maanta taalla, meeshay taalla waxa weeye inaa argacalaya anigu qodob baan ka hadlay, meel baana dhigay.
No, No, may maqlaysaa haddaba inaadan anigu haddaba
Horta inaa irfahan gacaliya anigu isfahana labadeenu. Meeshaan dhigay ka eeg, anigu fikir baan qolka usoo furay, fikirkuna waaba iska cadyahay, aniga adigu isku fikir baynu nahay. Warniyo horgal cidduu doono warsangelaha ka ahaada iyo nin ummaddan masiirkeeda ka talinaya ha kala baxeen. Beri bayna kala baxeen. Beri bayna kala baxeen.
Horgal soo maa inaad
Waana xilli dambe ogaas waa afeeftayoo waanigii idhi war 2:45 bay tahay, baraan wax baahinaya.
Okay, inaad horta waa afeefatay, laba kelmadood baan ku daray.
Adigaan kugu qaatay oo dee cidna ma soo qaban moogta shirinka.
Okay, aad baa inaad yaro laba kelmadood baan kugu daray. Nin horta nin aabihii horgalnimo ka dhaadhicin waayo Somaliland iyo SSDF u shaqaynaya oo
Gacali, odayga maa naga deysay? Saddex jeer baan kula hadalay, meeda horta wax fahmin. Dee odayga inaga daa.
Warsangeli waa xidid adigu Axmed ma waxaa wadaa
May inaad gacali ninka dhalinyarada ah waxaad doontaa ka sheegi kartaa, laakiin odaygu waa oday adeerkiina inaga daa inaad
Mobiilku na dheh, mobiilku ka qaataan ilaa waxaa laga
qaatay Israa'iil hadduu doonaa ka qaatay, oday adeerkeena soo maa 80 jira ma TikTok baynu la joogaa? Nin dhalinyaro oo siyaasiya meesha rag dhalinyaro ah isku haysta, ma garata inaan odayga ka dhaca inaad gacali. Miidiyana ma yaqaan, mana joogo, mana isticmaalo, ina dhegeysan maayo. Maxaynu dembigiisa ku fulanaa oday adeerkeena? Ninka dhalinyarta oo siyaasadda ku jira dee aan dhaliilno, waxay doonaan ka sheegno.
Waan garta.
Gobonimo maaha qof siyaasi ah oo dhalinyaro ah oo horgal ha ahaado, wax kale ha ahaado, waa caayi karnaa, waa dhaliili karnaa, waa waxaan waayo waa qof
Marka waxaa leedahay duqeyda Warsangeli ee waaweyn waynu deynayna, waa dhaween, waa soo deynayna.
Duqeyda ma hadda Cabdisaaq waa u socotaa. Eeg, duqey waxaa jira mataqaanaa inaan aan media ka hadlin, inay dibindaabiyeen, guryahooda iska jooga, masaajidkooda iska gala, iyo duqey edab daran, ma garata? Marka duqeyda inta edabta daran ha la duqeeyo, laakiin oo halka soo taagan miidiyaha oo soconaya intaa marba meel aadaya, laakiin nin miskiina inaa yar oo gurigiisa iska jooga, miidiyana isticmaalin, shaashadna laga arag, 80 jir ah, aabaheen la eeg, anu caawo kale waa laga laandheeraya, caawo kale siyaasigaa la ataagaa, habeenba meel bay joogtaa moogta.
Waxaad Axmed wadaa Sultan waxaa leedahay dadku mushaar, odayaashana mushaarka SNM iyo SSDF ha ka qaateen, dhalinyarada qadiyadda ha ka hadleen.
Habeenkii
See u soconaysaa marka arrintaas?
Inaarowga aniga anugu fikiraan qabo weeye, qolkaygana kaga hadlo. Habeenba meel bay joogtaa, caawa meeshay joogta aan ka hadalno. Caawa waxay joogtaa raggaa siyaasiyiinta ah ee is hor fadhiya, soo ma? Caawa ma oday bay joogtaa? Caawa habeen oday maaha.
Habeen oday maaha.
Caawa ragga xabadda isla hor fadhiya diiraddu saaran tahay.
Okay, Axmed, mid haddaba inaad kuu sheegay Axmed, anigu kaa fikir duwanaya inaad qofka baniaadamka inuu kaa fikir duwan yahayna waa sax. Nin hadduu aabbahay SNM day inaad aabbahay SNM ama SSDF mushaar ka qaato oo aniguna aan ahay, aniguna dowlad federaal iyo dunida aan aadayo, in adeerow wax iskeli kara ma aha.
Inaad ereyna waa kugu eegayo. Horta topiga ma fahantay iyo ciwaanka aan meesha kaga hadlayay oo u baahan falanqada?
Waxaa falanqada u baahan de wixii soo duulay baa falanqada u baahan.
Wixii caawa taagnaa soo ma?
SNM ka qaataan baynu ka falanqeynaynaa soo ma?
Maya, waxa caawa taagan baan ka hadlayay anigu de wax guud iyo maaragtay ciidada 150 oday oo xun iyo 150 arrin baa jira. Hadda waxa taagan iyo xaaladda taagan inaynu faraqa gelina
Dadka ma laynaa inaadeer, dadkan in la laayo
Maya, dee kaba hadlay anigu oo dadka kani waaba lasoo fadhiya caawa sooma soo caawa 10 gaari ceel bis, 20 gaari ceel bis ma fadhiyaan.
Maxaa odayga hadda u badbaadinaysa? Odayga haddii doono dadka la laynaya ku jira, maxaa odayga wasakhda dhalaya maxaad uga badbaadsanaysaa?
Walaa kaasuu kuu soo diray
Gacalay, kula hadlay garaadeliinow.
In adeer horta hal baan
Anigu haddaan hadda qolkaaga kugu imaado, aad topic ka wado, topican kula Hadaad iga qabato tiraahdo Axmedow halkaa ka leexa ama caawa halkaa ma joogto, waa kugu qaadanaya.
Okay, in adeer waxaan odayaasha In adeer waa ka Okay, haddaan ku sheegna horgallada odayaasha waaweyn, horgallada waa ka leexanaynaa, kuwa yaryar baanu qabsanaynaa.
Adaa qolka soo furtay.
Nin anagu haddaba haddaan Citinle kuu sheegaya, Citinle waa horgal. Nimaan maadeer nahayna weeye, waana horgal. Cumarkaa ku kibra. Hadduu Dubays ku kibraayo dee uu ku kibri lahaa, idinkaana araweeliyey. Haddaad iska celinaysaan iyo haddii shirkaasu baran buu dhex yaalaa, weliba nimankaa Garaad Cabdul bahma jartan buu dhex yaalaa. Hadduu shirkaa inaga banido, annagu waa imanaynaa oo shaksi ahaantayda waa imanaynaa.
Horta Itile yuu ka ahaa Dubays baa igu tiri.
Waa in adeerka, waa nin Axmed Waariyahaan ilaa.
Yuu ka yahay Axmed Gaariyahan?
Waa nin heer Cumar garaad ugaaska guud ah, ma garat?
Adoo reer Cumar iyo reer Garaad sooma?
Haa, dee had sidaa u kala adkaataan baan inagu inii eegaynaa.
Awaanka caawa kelmad baan ku dacaayadiyo ku yidhi WhatsAppkan waa kaga halkan waa ka sheegaya. Awaano waxaa xaal kala timi haddii reer Cumar kaa banadaan dib u dambaysa ha noo sheegan baan ku yidhi, ilaa siyaasadna ha ka hadli.
No, anigu ninkaas waa ugaaskaygii, adigana waa garaadkaagii wey. Marka ismadii baa ishaya baan anoo u arkaa, ma garata? Kolay annaga Tinle cid meel walba ka banidana ma jirto, laakiin qoladiina hadduuba inaga soo banido nimankana bahma jarteen, dee waxaan malaynayaa sandalada iyaduba dhulkay taalla. Xaqiiqda rabtaan kuu sheegay.
Inaan baraynu eegana insha Allah cilbu haddii laa yidhaah.
Aad baan kuu salaamaya inaad Aye saaxib, aye saaxib.
Ay saaxib, waa seexanaya Ah. Abwaanow, WhatsAppkana waa kaa yiri, halkana waa kaa oranaya. Adoo ceelbu jooga oo shir ku qabanaya oo Shingilweyn oo dhan marti ku yahay, haddii ciitila kaa banado oo jaamacookay ku dhici waayey oo dhahar 300 oo wiil ku qoranaya airportkeeda 3 cisho ka hor, de abwaanow, annaga siyaasadda beri nagu matari maysid, dib oo dambaysana laga kaa maqli maayo. Arrintaasna waxa weeye awoodaa kuu marinayaa. Insha Allah update-ka waa idin siiyey, xogtuna intaa idiin sheegay weeye.